Sidaan wada ognahay, Muqdisho waxay soo martay iyada oo qof inta la dilo la dhaho xabaddii aan ku dhiftay lacagteeda ayaan u baahana ayay soo marta. Maantana maxaa maraynaa? Qof inta la jir dilo oo jirdi loo geysto inuu inta maxkamadda ciidanka tago galdacwadeed furto in kuwii dhibkaas geystay maxkamadda lasoo hor istaajiyo, lala xisaabtamo, wixii xukuna oo cadaalad ay xaqa u leeyihiinna la marsiiyo. Magaaladan Muqdisho nuuc kasta oo dhibaataha ayay soo martay, dil, baad, xoog, in laysku awood sheegto, nuuc kasta ayay soo martay. Laakiin dhammaan dhibaatooyinkaasi inay ka qabatay ayaan hal arrin tusaale kugu siinaya, sababteedana uu leeyahay Alle ka sokow guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, gaashaanla sare. Sideedaba qofka aan bini aadamka u mahadnaqin allihiisa uma mahadnaqo. Haddaba maxaan ku keenay taas? Shuute muddo dheer oo sanado ah oo maxkamadda ciidanka qalabka sida lasoo istaajinaya askar iyo dad kale oo dilal u geysanaya dad shacaba oo shabaabka khawaariijtu ay ku jiraan, Ilaahay maanta wuxuuna soo gaarsiiyey oo nolol nagu soo gaarsiiyey iyada oo kaamirooyinka amnigu ay qabanayaan oo maxkamad la soo istaajinayo dad jirdil u geystay muwaadiniin kale oo caasimadda ku nool. Goormeen jirdil ka wada hadli jirna? Qora leysku qabto goormee laga wada hadli jira? Ilaahow nafteyda haddii ay ii badbaaday ayaa alxamdulilah ayay taagnaa jirta magaalada Muqdisho, alxamdulilah. Laakiin maanta dhammaan dhibaatooyinkaasi waa laga soo gudbay. Waxaa laga soo gudbay dilalkii khawaariijta ee bastuuladleydoodu ay caasimadda ka geysan jireen. Sababteeda waxaa le Alle ka sokow, Allah ayaa mahadda koowaad leh, Alle ka sokowna hay-adaha amniga oo shaqo fiican qabtay, dhammaan meel kasta iyo luuq kasta u istaagay khawaariijtii.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa kuu soo haray markii shabaabkii laga adkaaday, waxaa bilaabatay inay askarta hubaysan ee magaalada Muqdisho amnigeeda sugaya inay dadka dilaan. Maxkamadda ciidanka iskale Alle ka sokow ayadana guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo saaxiibadiisa la shaqeeya ayaa taasna mahad ku leh oo askartii dilalkooda xakameeye. Maanta qofka askariga qof shacab xabad ku taago, ereyga ugu horeeya lagu dhaho waxa waaye hayey Shuute. Shalay waxaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya lasoo hor istaajiyey arday qaarkood askar ahaa oo macalinkoodii jirdil xoog la u geysta. Maantana waxaa maxkamadda ciidanka lasoo hor istaajiyey mar kale oo kiiskooda loo fadhiyey niman askara oo qof muwaadina oo ganacsadaha inta goobtiisii ugu tegay jirdil u geysta. Taas haddaba maxay caddaynaysaa? In magaalada Muqdisho alxamdulilah ay dhibaatooyinkii lasoo maray oo dhan ay ka kabato. Sababteedana waxaa iska leh hay-adaha amniga, madaxda qaranka iyo dhammaan hay-adaha cadaaladda. Sidaan wada ognahay, Muqdisho waxay soo martay iyada oo qof inta la dilo la dhaho xabaddii aan ku dhiftay lacagteeda ayaan u baahana ayay soo marta. Maantana maxaa maraynaa? Qof inta la jir dilo oo jirdi loo geysto inuu inta maxkamadda ciidanka tago galdacwadeed furto in kuwii dhibkaas geystay maxkamadda lasoo hor istaajiyo, lala xisaabtamo, wixii xukuna oo cadaalad ay xaqa u leeyihiinna la marsiiyo. Waxay ila tahay inaad fahmi kartid farqiga iyo xawaaraha intaas la eg ee udhexeeya. Waa angle to angle, yacni qof baa la dilay, xabadii aan ku dhiftay meydka halkan yaala lacagtiisa ayaan rabaa, haddii kale meydka la qaadi maayo. Anigaa kula hadlayo goobjoog u ahaa, magaalada Muqdishoy ka dhacday. Laakiin maanta maxaa maraynaa? Qofaa qof jirdil u geysto feer ku dhuftay, kadibna hay-adaha cadaaladda la horgeeyo. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iskale. Waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday, mudanna inaan ku bogaadino cid kasta oo ka qayb qaadata, mudanna inaan ku dhiirigelino. Qof walboo Soomaali ana waxaa waajib ku ah inuu Alla uga mahad celiyo, kadibna uu la shaqeeyo hay-adaha amniga, ku taageero in gacan bira lagu qabto qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed dhibaateynayo, ama raba inuu xoolo dadweyne qaato, ama raba inuu naf bini aadan caasimadda ku gooyo. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rajeynayaa.
In amniga caasimaddu meesha hadda uu maraayo uu kasii wanaagsanaado 100%, meeshaas aan kasii soconno, ka gudubno dhagxaanta iyo biraha weli meelo kamid a Muqdisho yaallo, la arko Muqdisho dhagxaan iyo biro oolin, haddana amni ah. Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, dadaalkeenay ku xiran tahay. Meel fiicana hadda la maraya, insha Allah waana kasii wanaagsanaanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tusaalahaas ayaa raba inaan ku siiyo. Guuleysta. Muuqaalka haddii aad ka heshaan, like noo saaro oo si share gareeya.